Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, agaasimaha fulinta ee cusub xilka la wareegaya, Doctor Ismaaciil Aw Maxamed Aaye, agaasimihii xilka wareejinayey Axmed Cabdi Ismaaciil, wasiir hore, oday hore iyo odayaasha joogaba, iyo guddoomiyaha hay'adda maamul wanaagga Liibaan Ismaaciil, haweenka shaqaalaha xakameynta AIDS-ka, jabadda qaranka xanuunka AIDS-ka, shaqeeya AIDS-ka, wakiilada ka socda UNICEF, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raalli baa iga ahaanaysaan, waxaan jeclaa inaan dhammaysto xafladda oo anigu soo gebagabeeyo, laakiin caadiyan inta badan xafladuhu xagga hore ayay ka soo jiitamaan oo waqti badan uu ku lumaa. Waxay waqtiga waqti ka horreeya inaynu ka tagno. Marka raalli baa iga ahaanaysaan, shir baan ku leeyahay meel kale ku leeyahay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa agaasimaha fulinta ee maanta xilka wareejinaya, macallinka weyne Axmed Cabdi Ismaaciil, oo aanu laba jeerba wada shaqaynay. Agaasimihii guud ee wasaaradda qorsheynta ayuu ahaa markaan wasiirka ahaa. Xafiiskan marka uu joogayna waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenka. Inta badan dee madaxweynaha laisma arkee, wasiirka caafimaadka iyo xafiiskuunbaa had iyo jeer hawsha wada wada. Runtii waa nin aad iyo aada u qiimo badan. Macallinnimadiisuna da maahee, rag waaweyn oo de macallin loo noqdaa waa jiraan. Waxba yay Buuxane iyo Ismaaciil toonna yay ku riixine. Siyaabo badan baa macallin la isugu noqdaa, keligoodna maahee dad badan buu macallin u ahaa. Runtii waa nin aad iyo aad u qiimo badan, waa nin karti badan, waa nin faraxsan had iyo jeer, waa nin aan hawl ku habsaamin. Waxaan qirayaa in uu meel uu tagoba inuu nin hawlkara yahay oo uu haddaanu hawl hayna uu hawl samaysanayo, waqti badan aanay ku qaadanaynin inuu isku meeleeyo nolosha. Aada iyo aad baan u rajo weynahay arrinkaana. Dhakhtarka weyne, Dhakhtar Ismaaciil, oo dhakhtarkii cusbitalka Boramna ahaa muddo dheer, cusbitalka Camuudna iminka agaasimiisa ahaa, shaqooyin badanna soo qabtay, maantana shaqadan uu qabanaya ay tahay shaqo la xidhiidha aqoontiisa. Aada iyo aad baan ugu rajo weynahay inaanay la qabsigeedu wax dhibaato ah iyo waqti badan toona aanay ku qaadanayn. In yar waxaan ku noqonayaa xanuunkan HIV AIDS-ka. Xanuunka horta waa xanuun la mid ah xanuunada dalka ka jira ama xanuunada ummadda ku dhaca, waa xanuun la mid ah. Xanuun walbana si unbaa lagu kala qaadaa, kanina kama duwana, samada kama soo dhaco, laakiin siyaabaha lagu kala qaado xanuunada kale ayuunbuu ka mid yahay, qayb ka mid ah oo lagu kala qaado. Sida looga gaashaaman karo xanuunada qaarkood baana looga gaashaaman karaa, sida loola noolaan karona waa loola noolaan karaa, noloshana si caadiya baa loo wadan karaa. Sidaa macaanka iyo dhiigkarka loola noolaan karo, gaar ahaan macaanka, ayaa loola noolaan karaa. Waxaanay ku xidhan tahay garaadka qofka, qaadashada wacyigelinta iyo wixii dawooyinhay loo baahan yahay oo aanu qofku siinin. Arrinka meesha aan qabanin waa takoorka. Xanuun kastoo la kala qaadaa haddii la yidhaaho ha laysku takooro, Dadku isu geli maayo oo macaamili maayo oo wada noolaan kari maayo, caqlina maaha. Laakiin bilowgiisii hore xanuunka iyo geerida ayaa isu dhawaayo walaala ahaa. Laakiin maanta waxaynu ognahay inuu xanuunku xanuun laga noolaan karo, loolana noolaan karo inuu yahay, mararka qaarkoodna xataa laga bogsan karo. Ma istaahilaan dadku in lagu takooro, waanaynuna ognahay. Waxayse u baahan tahay wacyigelin iyo waqti iyo barasho ayay u baahan tahay. Sidaa xanuunka COVIDka sas looga qaaday oo dad badan oo uu ku dhacay ay iska diyaargaroobeen, haddana maanta waynu ognahay oo waanu jiraa, waana isdhex marayaayo, waa laga shaqaysanayaayo, waa lala noolyahay. Halkan wafdi baa ka tegey wasaaradda horumarinta caafimaadka, agaasimihii guud iyo agaasimayaal iyo agaasime cusbitalka Group hospitalku ay ku jiraan. Waxay tageen Taiwan, Khamiistii dhawaato ayay dhoofeen, ilaa maanta karantiin bay ku jiraan. Airportka ay ka tegeen, ay ka degeen, dadku afxidhkii bay wateen, angolofyay wateen, abronkii bay wateen, koofiyadahay siteen, meheradihii airportka ku yiilay dhammaantood way xidhnaan. Qolka ay ku jiraan waa qol single ah oo sariir yar oo jeexa oo nafar ka yara oo miis gidaarka ku dhegsan yaallo, katabaan dharka ay sudhaana aanu oolin. Cuntada waxaa loo sudhaa albaabka dabadiisa, albaabkuna in yar buu furnaan karaa. Intaa haddaad ku dhaafto wuu qaylinaya. Self testkiina way sitaan, mar walba waa lala soo hadlayaa, wax xumada ma isku aragtay, ma isjeegaraysay, dhiiggii ma iska qaaday. Marka waa xanuunka saska intaa la eg maanta dunida qaarkeed ku riday. Haddana dee dhul badan oo la istallaalay oo tallaalku 80% 90% uu gaadhay, haddii aan meel ciriiri ah oo sidan oo kale aan la isugu iman, dadki dee bilaabsaar ba iskaga soconaya. Marka waa aqoon darrada maanta inuu xanuunkani noqdo wax laga dido inuu noqdo. Laakiin waxaynu u baahan nahay, sidaa inantaa Hodan ay tidhi, dadku inay digtoonaadaan, inay dhowrsoonoodaan, inay isbaadhaan. Yacni iscaayin sharciga ka baxsan keliya laguma kala qaado, irbad baa lagu kala qaadi karaa. Ya qof uur lahoo matalan la qalayay oo laga yaabo hadduu doono weel inaan qalabkan inaan la safayn baa qaadi karta. Siyaabo kala duwan baa lagu qaadi karaa. Qof aan dembi lahayn oo qof dembiilaahi dee ula soo galay baa jiri kara. Marka maaha ciqaab samada ka timi maahae, waa ficil uun bini aadan sameeyey unbaa lagu kala qaada. Marka mujtamaceenna waxaynala gudboon inaynu wacyigelin ballaadhan inaynu ka samayno in sidii dadkaasu ay uga mid ahaan lahaayeen bulshadooda oo danahooda u qabsan lahaayeen oo u shaqaysan kari lahaayeen oo dadka ula macaamili lahaayeen, waa waajib ina saaran. Wasaaradda caafimaadku waxay ku dadaashaa inay goobaheeda caafimaadku lagu baadho dadka, shaybaadhada lagu baadho oo bilaash loogu baadho, in dawooyinka ay ka qaataan goobaha caafimaadka, in aanu iska gaashanno xafiiska qaabilsan dadkaa wixii loo dooni karo raashina in aanu la doonno. Waxaanu abaartu raashimadii la bixinayey qayb baanu u soo leexinay, dadka ayaanu uga soo leexinay. Waana dadaal aanu wadno inaanu WFP na aanu mar walba inaanu ku riixno inay, maxaan ku rahdaye, ay dadka ay ka qayb geliso raashimada la bixinayo, oo waa dad nugul oo jilicsan oo takoor gaara qaba. Aad baanu ugu dadaalayna. Hay'ado badan iyo wasaarado badan baa ka mid ah dadka xafiiska la shaqeeya. Waxaa ka mid ah wasaaradda warfaafinta, waxaa ka mid ah wasaaradda cadaaladda, wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, wasaaradda ciyaaraha.
In allaale intii mujtamaca, wasaaradda caafimaadka, in allaale intii mujtamaca ama wargaarsiisa ama daryeelka, maxaan ku dhahdaye, socialka fidisa, waxay ku midaysan yihiin golahan hagista ayay ku midaysan yihiin. Waxaanan jecelahay wacyigelinta inay inteeda badan ay galaan dadka xanuunka la noolay, inay galaan oo loo tababaro oo dadku ay ku soo dhiiradaan oo ay tilmaamaan inuu xanuunkan iyaga uu hayo oo ku dhacay, inay nool yihiin, inay shaqaysan karayaan, inay dadkana uga digaan, wixii wacyigelinana iyaga laftooda in ay qayb weyn ka qaataan. Taas waxay keenaysaa in kalsooni badan dadku ay helaan. Waxay keenaysaa in qofkii xanuunsanayey inuu isku kalsoonaado, hore u soo baxo oo dawada u yimaado. Taasay keenaysaa markuu arko qof iska soconaya oo nool oo caafimaad qaba oo hilboon oo ka hadlaya maxaan ku dhahdaayey xanuunka inuu qabo, waxaa weeye dadkuna way soo dhiiranayaan. Marka halka dadka kale ay ka wadaan, waxa ay habboon in iyaga laftooda wixii diyaara in laga qaybgeliyo wacyigelinta, laga qaybgeliyo, weliba lagu guneeyo. Taana waan soo jeedin lahaa. Axmed intii uu joogay shaqooyin fara badan ayuu qabtay oo uu xeerarka iyo siyaasadaha uu halkan ka tirinayay buu Ismaaciil uu qabtay. Waana arrin aada iyo aada muddo kooban marka la eego aada u weyn. Waxaanay u baahan tahay in xeerarkaasu sida ay sharci u noqon lahaayeen, baarlamaanka hortegi lahaayeen in la gaadho, laakiin inta ka horeysa inaynu isla eegno oo aynu isla tafiqatirno ayay u baahan tahay. Waayo waxa weeyaan waa in ay anfici karaan dadka xeerarkan loo sameeyey, waa inay anfici karaan. Arrinka cilmi baadhista iyo jaamacadda Ambar, wax kasta oo daraasada waxaynu u baahan nahay inaynu taxadirkeedana ka yeelanno, waxyaabaha iyo xogta ay ururinaysana inaynu ka feejignaano, wixii aynu ka qaadan karnana aynu ka qaadanno, waxaanayna ka anfacayna inaynu ka saarno meesha ayaynu u baahan nahay. Daraasadda iyo questionnaire-keeda waxaan rabaa inaynu isla eegno, aynu hoos u eegno. Waxyaaba badan aan tuunsanahay baa ku jira. Markaa waxaan doonayaa inta aanay fulin oo daraasaddaasi fulin inaynu isla eegno oo dabadeedna aynu go'aan ka gaarno. Mar labaad waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa inaan ka soo qayb galo xafladdan kala wareejinta agaasimihii hore fulinta Axmed Cabdi Ismaaciil uu ku wareejinaya xilka agaasimaha cusub ee fulinta Ismaaciil Xaaji Maxamed Aaye. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, waanay ahayd inaan saxeexana goobjoog ka ahaado, laakiin waa iska xalaal, halkaas ku xalaalaysan yahay. Anigana way fasaxaysaan, shir kale ayaan ku degdegayaa oo madaxtooyada, anigana way fasaxaysaan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.